بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: وما محمد إلا رسول. Aayaddan waxay ka hadli nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh dagaalkii markii la galay oo mu'miniintii la jebiyey saxaabadii ayaa gaaladu waxay faafiyeen iyo munaafiqiintii waa dhintay Nebiyullahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam oo dagaalkaa lagu dilay, sidaasay faafiyeen. Taasaa marka waxay kaliftay dad mu'miniina markii kelimadaas ay maqleen inay qalbi jabeen oo yidhaaheen markaas haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhintay diinta dhanba aan isaga baxno, marka diinta dhanba amanba isaga baxnaa haddiiba nabigiiba dhintay calayhi salaatu wasalaam. Taasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan ku canaantay dadkaas yacni iimaankoodu daciifka ahaa oo dhahayey yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam haddiiba la faafiyey warkii been uqaat, yacni run u qaateen, beentii la faafiyey ayay run u qaateen, markaas yidhahen diinta maan isaga baxno. Taasaa lagu canaanan marka. Wamaa Muxammadun, nabiyullaahi Maxamed ma aha sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulun, rasuul mooye. Qad khalat, waxaa tagtay, min qablihi, rasuulkaas hortiis, alrusulu, rusulaa tagtay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nabiyullahi Maxamed waa rasuul, rusul kaloo isaga ka horreysay ayaa tagtay oo dhimatay. Marka rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuu dhiman karaa. Afa in maata, hadduu dhinto, ow amase qutila, rasuulka la dilo, inqalabtum, ma waxaad u gadoomaysaan, calaa acqaabikum, ciribyaalkiinni aad ka timaadeen oo gaalnimadii ah. Lacalla kaba dhigba haddii la dilo ama uu dhinto, rusushii hore way dhiman jireene, hadduu dhinto rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma ciribtii aad ka timaadeen oo gaalnimadaha dib ugu laabanaysaan? Waman yanqalib, qofkii gadooma, calaa caqibayhi, labadiisii cirbood ku gadooma oo labadiisii cirib gadaal u laabta, waxaa laga dhigay qof gadaal gadaal u socda, meeshuu ka yimid gadaal gadaal u soconayo. Qofkii labadiisii cirbood ku gadoomo gadaal gadaal u laabto gaalnimo dib ugu laabta, falan yadura allaaha, shakhsigaasi Ilaahay shay-an waxba ka dhibi maayo, isagaa isdhibay. Qofkii rasuulku markuu dhinto sala allahu calayhi wasalam gadaal u laabta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba uma dhibin, naftiisuu dhibay. Wasayajzi allaahu, ilaahayna waa abaal marin doonaa, ashaakiriina, dadka shaakiriinta ah ee Ilaahay ku shukriyey subxaanahu wa tacaala, kuwaas Ilaahay waa abaal marin doonaa. Midda kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin mana u habboona, an tamuuta, nafu inay dhimato, ilaa biidni illaahi, idan ilahay inay ku dhimato maahan. Midda kale dhimashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay markuu u qadaro unbuu dhimana maahane, munaafiqiintu waxa ay faafinayaan ee afkooda rasuulku dhiman maayo sala allahu calayhi wasalam. Naf walbaahi wakhtigay leedahay, wakhtigii markuu gaaruu rasuulku dhimanaa sala allahu calayhi wasalam maahane, nacayb gaalo ku dhiman maayo, afkoodana ku dhiman maayo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin mana u habboona, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaahi, idan Ilaahay inay ku dhimato maahane. Kataballaahu, Ilaahay waa qoray xilliga qofku uu dhimanaayo, kitaaban, qoraal, qoraalkaasoo mu'ajalan ee la muddeeyey oo muddo loo yeelay. Ilaahay wuxuu leeyahay naf kasta ee dhimanaysa Ilaahay waa qoray qoraal oo muddo leh wey, weliba muddo ah, ajal la muddeeyey, maalin hebla, saacad hebla, bil hebla, sanad fulaan, kulli waxa dhan Ilahay waa qoran yihi subxaanahu wa tacaala. Waman yurid, qofkii doona, thawaaba addunyaa, adduunyadan abaalmarinteeda qofkii doonaya oo aakhiro aan dan ka lahayn, adduunyo uun yacni aad ku noolaatid ulajeeddadiisu ay tahay, nu'tihi, shakhsigaas waan siinaynaa, minhaa, adduunyada uu rabo ayaan ka siinaynaa. Waman yurid, qofkii doona, thawaaba alaakhirati, aakhiro abaalmarinteedana doona, nu'tihi, waan siinaynaa shakhsigaas, minhaa, aakhiro xaggeedaan wax ka siinaynaa. Wasanajzi, waxaana abaalmarin doonaa, ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriyana waan abaal marinaynaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qaybtan aayaddan inoogu sheegi uu leeyahay adduunyadan liidata qofkii doonaya Adduunye Ilaahay waa siin, waa hadduu doono Ilaahay. Hadduu doonana adduunyadii uu raadinayey ayuu Ilaahay ka joojin karaa. Markaasuu sidaas wuxuu ku gafaa adduunna uusan helayn, aakhirana uusan helayn. Waman yurid qofkii doona thawaaba alaakhira, aakhira abaalmarinteeda qofkii doonayana, nu'tihi waan siinaynaa shakhsigaas minhaa aakhira xaggeeda waxbaan ka siinaynaa. Qofkii raba Ilaahay dartiis wax u samaynaayo, aakhira aad liibaanta, Ilaahay ha kaa raalli noqdo wax u samaynayana, aakhiradii haddi ku liibaani. Wasanajzi waan abaal marin doonaa ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriyana waan abaal marinaynaa. Wa ka'ayin min nabiyin, wa ka'ayin min nabiyin, nabi badana, nabigaasoo qaatala ay dagaalameen macahu nabigaas micigiisa ribbiyuuna, kuwo rabbi u go'ay oo rabbi loo nisbeeyey ay safkiisa ka dagaalameen badana, kuwaas rabbi u go'ayoo kahiirun ee fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli dadkii mu'miniinta ahaa ayuu wuxuu ku canaananaa dadkii mu'miniinta ahaa markay yidhaaheen sidee u jabnay, sidee intaasoo dada naloo kaga laayey. Ilaahay wuxuu tusaale u soo qaadan ambiyadii iyo rusushii horeba dadka rumeeyey oo raadkooda raacay safkay la geli jireen. Safka markay la galaan mararka qaaraa la jebi jiray. Ambiyadii hore, rusushii hore waa la jebin jiray, iyagay mu'miniintii rumaysaa mararka qaar la jebin jiray. Markii la jebiyo jabkaasi uma siyaadin jirin niyad jab, bal waxay ka sii siyaadsan jireen Ilaahay inay sii jeclaadaan, rasuulka ay sii jeclaadaan sala allahu calayhi wasalam, jihaadka ay sii jeclaadaan, ma niyad jabi jirin. Wa ka'ayin min nabiyin, nabi badana, nabigaasoo qaatala ay dagaalameen macahu nabigaas micigiisa, yacni iyagoo la jira ribbiyuuna, kuwa rabbi u go'ay oo rabbi loo nisbeeyey. Yacni ribbiyuunadan waa nisbatun ilaa rabbi, rabbiyaa la nisbeeyey, markaasaa waxaa lagu nisbeeyey ribbiyun. Ribbiyuntiyaa jamculmudakar saalim laga sii sameeyey, markaasaa la yidhi ribbiyuun oo la sii jamciyey. Marka waxay ka mid tahay yacni min annisabi almutagayira, nisbooyinka isbeddelku ku yimid. Maxaa yeele ereyga haddii la nisbaynaayo waa in mufradka sidiisa loogu dhawaaqay ahayd. Masalan markii la nisbaynaayo oo kale Zayd zaydiyun la yidhaah oo xarakadii shaqalka aan la bedelin, laakiin ereygan wuxuu ka mid yahay nisbooyinka isbeddelku ku dhacay. Rabbi haddii la nisbaynaayo qiyaasku wuxuu ahaa rabbiyun in la yidhaha oo ra'da la fatxiyo, rabbiyun. Marka la jamcinaayana rabbiyuuna. Laakiin nisbadan isbeddelaa ku dhacay, ra'diyaa la hoos dhigay, ra'diyaa la hoos dhigay. Markaas waxaa la yidhi ribbiyuuna, ribbiyuun. Maxaa yeelay ereyga rabbi markii qof loo nisbaynayo waxaa la yidhaahaa rabbaaniyunna waa la yidhaha, ribbiyunna waa la yidhaha. Labada nisbaba marka waa laba nisbo shaada. Middaa rabbaaniyun la nisbaynayana alif yaa lagu ziyaadiyey iyo nuun ayaa rabbigii lagu ziyaadiyey. Marka waa min annisabi almutagayira, nisbooyinkii yani isbeddelku uu ku dhacay. Kunuu rabbaaniyiina bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun. Rabbaaniyiinadaas waa jamcu rabbaani, iyadana rabbaani rabbaaniyun lagu jamciyey, tanna waa ribbiyuun. Wa ka'ayin min nabiyin, nabi badana, nabigaasoo qaatala uu dagaalamay macahu nabigaas micigiisa. Qirada kale oo iyadana haddii la akhriyo yacni waxay noqoneen la dilay, la dilayay noqoneen markaas. Qutila la dilay macahu ribbiyuuna, ribbiyuun la dilay, oo markaas waxay noqoneen dadkii ribbiyiinta in dagaalkii lagu laayay. Ribbiyuuntaasoo kahiirun ee fara badan. Famaa wahanuu ma aysan fulayoobin kuwaas rabbiga u go'ay oo ambiyada la dagaalami jiray ma fulayoobin. Limaa liajli maa ayoladii kii dartiisa uma fulayoobin asaabahum iyaga ku dhacay oo asiibay fii sabiilillahi jidka Ilaahay ku asiibay. Wixii jidka Ilaahay ku asiibay fulaynimo kuma kallifin oo ma dhihin mar dambe dagaal tegi mayno. Wamaa dacufuu mana aysan daciifin, wama stakaanuu mana isdullaynin oo gaaladii iskuma dullayninoo aan isdhiibno ma dhihin, waana la jebiyey aan isdhiibno ma dhihin. Wallaahu Ilaahayna yuxibu wuxuu jecel yahay alsaabiriina, kuwa samra oo dhibaatooyinka ku samra Ilaahay waa jecel yahay. Maxay ku hadleen markii la jebiyey kuwa rabbaaniyiinta ah? Kuwa rabbaaniyiinta maxay ku hadleen oo ambiyadii hore la dagaal tegi jiray? Wamaa kaana qowlahum, kuwa ribbiyiinta ah qowlkoodii ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaaheen maahane, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow ikfir lanaa dunuubana, ilaahu dunuubteenna noo dhaaf, wa israafanaa xadgudubkeenna ilaahu noo dhaaf, Fii amrinaa arrinkeenna aan ku xadgudubnay. Oo markaas dhibaatada jabka iyagaa isku nisbay jiray, waxay dhihi jireen waa dembigeenna, waxa jabka noogu dhacay waa dembigeenna, ee ilaahu dembigeenna dhaaf, saasay ku ducaysan jireen. Ee ma dhihi jirin see naloo jebin karaa, see naloo jebin karaa annagoo dad mu'miniina, sidee jabkana noogu yimid, ma dhihi jirin. Wamaa kaana qowlahum, qowlkooda ma ahayn ilaa an qaaluu inay yidhaahaan maahan, yacni ilaa qowluhum, oo markaas kaanada isimkeedii waa masderka laga dhalaalinayo an, qowlahumna waa khabarkii kaana oo soo hormartay. Wamaa kaana qowlahum, qowlkooda ma ahaanin ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum ay ka dhigantay dhihidda ay yidhaaheen mooye. Oo maxay dhihi jireen? Rabbana ikfir lanaa dunuubana, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow ikfir lanaa dunuubanaa. Say u tawaaducayaan oo iyagii ay isku liidayaan oo isku yasaayaan, waxay leeyihiin annagaa dembigan, yacni dembigeenna naloo jebiyey, wa israafanaa, ilaahu xadgudubkeenna ilaahu noo dhaaf, fii amrinaa arrinkeenna aan ku xadgudubnay, wa habbit aqdaamanaa, gumudaheenna iyo lugaheenna ilaahu sug oo dagaalka yaanan ka cararin, wansurnaa ilaahu noo hiili cala alqawmi alkaafiriin, qoomka ilaahu nooga hiili, qoomkaasoo alkaafiriina gaalada ah. Maxaa ilaahay ku abaalmariyey? Fa aataahum allaahu, ilaahay wuxuu siiyey kuwa ribiyiinta ah, ribiyiinta saas u ducaysta oo iyaguba dhahaya dembigeenna nala ku jebiyey, ilaahu dembigeenna noo dhaaf. Ilaahay wuxuu siiyey thawaaba addunya, adduunyada abaalmarinteedii, iyo wa xusna thawaabi alaakhira, aakhira abaalmarinteedii, abaalmarintaa wanaaggiisii. Labadaasuu ilaahay isugu daray, khayr adduunyo iyo khayr aakhiro ilaahay isugu daray. Maxaa yeelay wallaahu ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuxsiniin, kuwa muxsiniinta ah oo camalkooda wanaajiya kuwaas waa jecel yahay. Marka ulajeeddada waxaa weeye saasaa laydinka rabay inaad u hadashaan. Dadkii hore ambiyada la dagaalgeli jiray hadalkoodu saasay ahaayeen. Markii jab mararka qaar uu soo gaaro, rabbana ikfir lanaa dunuubanaa wa israafanaa fii amrinaa wathabbit aqdaamanaa wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, saasay ku ducaysan jireen. Marka hadalkaas ku hadla wey adinkana. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay ay rasuulkiisa rumeeyeenow, in tudiicu aladiina, kuwii haddaad addeecdaan, kafaruu gaaloobay, yarudduukum waa idin celinayaan gaaladaas, calaa acqaabikum, cirabyaalkiinni aad ka timaadeen, ciribtii aad ka timaadeen, cirabyaalkii dib idinkugu celinaya. Fatanqalibuu, marka gadaalaad u gadoomaysaan, khaasiriina xaalaatihiin kuwa khasaaray oo khasaara idinku dhacday. Fatanqalibuu waad gadoomaysaan, khaasiriina xaal aad tihiin kuwa khasaaray oo khasaara ay ku dhacday. Yacni waxaa la leeyahay, maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam nimanka faafiyey gaaladay ahaayeen oo la yidhi waa la dilay oo nabiga waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, kuwa faafiyey gaaladay ahaayeen. Markay hadalkaa faafiyeen waxay yidhaaheen oy ku dareen, haddii uu dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa diinta uga soo jirtaan, diintiinna ewalba u soo laabta aad ka tagteen oo gaalnimada, saasay ku yidhaaheen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, in tudiicu aladiina, kuwii haddaad adeecdaan, kafaruu gaaloobay, yarudduukum way idin celinayaan, calaa acqaabikum, ciribyaalkiinnii aad ka timaadeen ay dib idinkugu celinayaan. Fatanqalibuu markaas gadaalaad u gadoomi doontaan, khaasiriina xaalatiin adinku adduunya aakhira labadaba khasaaray. Bal iska dhaafe, allaahu ilaahay yaa mawlaakum, mawlihiinna oo idin heelinaayo, ilaahay idin heelinaayo. Maxaa yeelay wahuwa ilaahay khayrunaasiriina, kuwa heeliya allah ugu khayrka badan wey, oo ilaaha heella idinla daba taagan. Sanulqii waan ridi doonaa, waa heelintiiyaa ilaahay noo faahfaahin sida ilaahay u heelinaayo. Waa yacni waa tawdiix linnasri, nasrigiyaa lasii caddaynaa sida loogu nusraynaayo mu'miniinta. Sanulqii waan ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii wadnahooda kafaruu gaaloobay alrucba, argagaxaan wadnayaalkooda ku ridaynaa. Quluub waa jamcu qalbin, wadnaha loola jeeda. Kuwa gaaloobay wadnaha waxaan uga ridi doonaa argagaxaan ku tuuraynaa wadnaha. Marka wadnaha waa meeshii laga dagaalamayo. Marba haddii wadnihii argagax iyo fulaynimo lagaaga tuuro, kun yacni kumanaan ciidama hadduu ciidanku yahay tilaab ma qaadi karo. Marka meesha wadnahan ka tooganaynaa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wadnaha waxaa looga tooganaa in laga argagaxiyo dhinaca wadnaha, argagax looga rido. Sanulqii waan ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii wadnayaalkooda kafaruu gaaloobay alrucba, argagaxaan wadnaha uga ridaynaa. Tanna waxay ku dhacday sababta dagaalkii Uxud markuu dhacay ayaa markaas oo muslimiintii meesha ay ku jabeen oo la faafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii waa la dilay nabiga ay yidhaaheen.
Ayaa gaaladii waxay yidhaaheen aan soo cirib tarno. Dagaalkii markuu dhammaaday wax yar kabacdi aan israacsiinna yidhaaheen muslimiinta wixii ka haray. Gaaladii aa dhahaysa wax yaraa ka haray muslimiinta aan israacsiino ay yidhaaheen. Markaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam warkii intuu maqlay ayuu wuxuu yidhi waan ku rogaal celinaynaa buu yidhi. Weliba dadka raacaya wuxuu yidhi waa dadkii dagaalkii Uxud ka qayb galay bis, kuwii dhaawicii xataa dhaawicii socon kara xataa ha socdaan, kuwii luudi kara ha luudaan, kuwii daalan ha socdaan, kuwaas bisa ay raacayo, dad kale raaci maayaan. Intaas marka nabigu wuxuu ula jeeday calayhi salaatu wasalaam yacni in niyaddoodu weli ay taagantah oo aysan niyad jebin oo ciidan cusub xataa aysan u baahnayn, kuwii dhaawacnay naftooda ay taagan yihiin inay dagaalkii sii wadaan, kuwaas bisaaba raacayo, kuwo kale raaci maayaan. Waa soo laabteen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyagoo qaarkood dhaawacoodii xirxiran yahay, nabigu hogaaminayo, nabigii dhaawacan sala allahu calayhi wasalam uu dagaalkii hogaaminayo. Gaaladii markay arkeen dadkaanoo maaragtay dhaawacii ka duuduuban oo qaar dhiiggoodii da'ayo oo soo socda ay arkeen, waa carareen. Kuwani waxay rabeen inay nagu dhintaanay rabaan kaliya oy namartaan bisay rabaan, oo guryahoodii dad u laabanaya maba ahaba kuwan. Argagaxa Ilahay qalbiga uga tuuray, dibay u laabteen. Sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu arrucban ku ridi doonaa argagax, bimaa ashrakuu bisababi ishraakihim, maada waa masderiyo, bimaa ashrakuu wadaajinta sababteeda, billaahi ilaahay maa shay ay la wadaajiyeen cibaadadiisii, shaygaasoo lam yunazil ilaahay bihi shaygaas suldaanan wax xujo ahoo lagu caabudo ilahay uusan xujo u soo dejin. Waxay caabudayaan ilaahay khayrkiis oo wax xujo ah ay ku caabudayaan oo la soo dejiyana aysan jirin, oo baadil iyo iftira iyo been abuurad ay ku caabudayaan. Marka ishraagaas iyo shirkigaas ay sameeyeen ayaa wuxuu sabab u noqday qalbiga in looga tuuro argagax. Maxaa yeelay macaasida oo gaalnimada ugu weyn tahay waxay keentaa argagaxay keentaa. Walidaalika qofka ahlulmacaasiga oo gaalka haddana ah, haddii qof muumin oo iimaankiisu xoog badan yahay uu ka hor yimaado, asaga unba argagaxay, gaalka argagaxay un mar walbaba. Maxaa macaasidaa keenaysa iyo kufriga argagaxa keenaya. Wa ma'waahum makaanu dumankooda meesha ay u dunmaayaan oo saldhigooda ahna annaaru naar wey. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday mathwa adaalimiina, dadka daalimiina makaanu sugnaashadooda meesha ee saldhigga u ah waa meel baas leh, waa naaru jahannama walciyaadu billaah. Walaqad xaqiiqe sadaqakumullaahu ilaahay waa idinkaga run sheegay. Weli waxaa socda dadkii mu'miniinta ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dagaalkii Uxud jabkii mu'miniinta ilaahay uu ka qancinayo, sababta jabkaasi uu ku dhacay iyo sida iyagu ay amarkii ilaahay u khilaafeen iyo amarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walaqad xaqiiqe sadaqakumullaahu ilaahay waa idin run sheegay wacdahu ballanqaadkiisii ilaahay waa idinkaga run sheegay. Ballanqaadkii ilaahay uu ballanqaaday inuu idiin nusraynaayo, idiin gargaaraayo, ilaahay waa ka run sheegay, waa ka soo baxay ballankii ilaahay. Maxaa yeelay ballankii ilahay wuxuu uga soo baxay markii horeba gaaladii waa la jebiyey, marka saasuu ilahay ballankii uga soo baxay. Id wakti ayuu ilaahay ballankiisii ka run sheegay, taxusuunahum aad kastirayseen oo caqligii iyo kaskii iyo dareenkiiba aad ka qaadeen markii hore gaalada, biidnihi ilaahay idankiisana aad kaskii iyo dareenkii uga baabi'iseen. Yacni waxaa laga keenay ficilkan min xasa, xasa idaa azaala caqlahu bilqatli, xasa idaa azaala caqlahu, caqliga hadduu ka zuuliyo bilqatli, yacni dil iyo dagaal uu caqliga uga zuuliyaa la yidhaha xasa. Waa qofka markii dagaal kulul inta lagu qaado dhinac walba laga hareereeyo dareenka dhan uu ka tago oo meel laga jiro iyo meel u cararo uu waayo, halkaasaa laga keenay. Waa min xasa idaa adhaba caqlahu, idaa azaala caqlahu biqitaalin, caqliga hadduu ka zuuliyo oo dagaal iyo wax lamida uu caqliga uga zuuliyo. Id waktigaa ilaahay ballankiisii uu ka run sheegay, taxusuunahum aad dareen tirayseen oo dareenka aad ka baabi'inayseen oo aad kas tirayseen, kaska iyo dareenka aad ka qaadeen, biidnihi ilaahay idankiisana gaaladii aad ku kas tirteen oo dareenka iyo kaskii aad ka baabi'iseen, inta hareerayseen meel laga jira ay waayeen gaaladii. Laakiin maxaa jabka dambe keenay? Ilaahay asbaabtii inoo sheegay subxaana wa tacaala. Jabka dambe maxaa keenay? Xataa idaa fashiltum, markaad fulayowdeen oo fulaynima idinku dhacday, wa tanaasactum aad muranteen, fil amri arrinkii iyo taladii aad ku muranteen.
Maxaa yeelay arrinkii waxay ku murmeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, nimankii uu yidhi buurtan halkan jooga oo halkan difaaca uga jira, dhabar jebinta naga ilaaliya. Markii ay arkeen gaaladii oo la jebiyey, qaar waxay dhaheen waa ka baxaynaa difaac, maxaa yeele gaaladii waa la jebiyey, haniimadaan wax ka doonan. Qaarna waxay yidhaaheen aanu joogno, amarka yaanan khilaafin, amarkii rasuulka sala allahu caleyh wasalam yaanan khilaafin. Qaarna saasay yidhaaheen. Walidaalika Cabdullaahi bnu Jubayr oo ra'iiskii markaas ahaa qolada fallaarta ku dagaalamaysay uu nabigu madax uga dhigay calayhi salaatu wasalaam, isagu waa sugnaaday. Halkanaa liigu dilaa buu yidhi, amarkii rasuulka ma khilaafayo sala allahu caleyh wasalam. Laakiin intii badneed waa yaaceen. Intii badneed waxay yidhaaheen waa la jebiyey gaaladii, waa la jebiyey, khaniimada aan wax ka doonanno, meeshan maxaa loo joogaa? Ilaa kor iyagana waxaa ka ilaashanaya markaas Khaalid ibnulwaliid. Khaalid ibnulwaliid oo xilligaas gaal ahaa ayaa kor ka fiirsanayo ciidankan inuu meesha ka baxaba sugaayaba oo fursaddaas gaadayo. Marka Khaalid ibnulwaliid markay ka baxeen intii badan asxaabta meeshii, Khaalid ibnulwaliid fursaddii uu helay, afartii ku hartana waa dilay oo cagtuu mariyey, intii kalena dhabarjibinuu ku sameeyey. Gaaladii hore la cirdaysanayay markay arkeen Khaalid oo gadaal ka soo galay, iyagiina waa soo jeesteen, Khaalidna gadaal uga yimid. Muslimiintii saasaa dhexda lagu gashaday. Marka dhibka saasuu dhacay. Xataa idaa fashiltum, markii aad fulayowdeen, wa tanaasactum fi lamri, arrinka aad ku muranteen, wa casaytum, aad caasiseen rasuulkii sala allahu calayh wasalam, min bacdi maa araakum, markuu Ilaahay idin tusiyey ka bacdi aad caasiseen rasuulka, maa shay uu idin tusiyey, shaygaasoo tuxibuuna aad jeceshihiin oo haniime ah, haniime aad jeceshihiin uu Ilaahay idin tusiyey, adduunyo dhaldhalaalkeeda aad aragteen, markaasaad caasiseen rasuulka sala allahu calayh wasalam. Marka maadaas masderiye wey, min bacdi maa araakum, min bacdi iraa'atihi, Ilaahay tusintiisa, iyaakum, adinka uu idin tusay, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin. Markii waxaad jeceshihiin oo adduunyaha Ilaahay idin tusay, markaasaad ka baxdeen amarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Minkum waxaa idinka mid noqday man qof, qofkaasoo yuriidu dunyaa, adduunyo doonaya. Wa minkum waxaa idinka mid noqday man ruux, ruuxaasoo yuriidu alaakhirata, aakhira doonaya. Adinkiyaa marka isku niyad ahayn, ciidanku inuu isku niyad yahay, hal qalbi. Tashwiishaa meeshii ka dhacay. Qaarna waxay isku bedeleen niyadoodii adduunya doon, haniimadan yaana laka dhammaysan. Qaarna waxay dhaheen amarkii rasuulka yaanan khilaafin sala allahu caleyhi wasalam, meesheenna aanu ku sugnaano, halkeenna aanu joogno. Mar haddii qalbigii iskhilaafay, jabaa yimid. Minkum waxaa idinka mid noqday man ruux, ruuxaasoo yuriidu dunyaa, adduunyo doonaaya. Wa minkum waxaa idinka mid noqday man ruux, ruuxaasoo yuriidu alaakhirata, aakhira doonaaya. Uma markii marka caasinimadaas ay dhacday oo adduunya doon meeshii uu ka dhacay, sarafakum, Ilaahay waa idin jeediyey, canhum, gaaladii xaggoodii uu idinka jeediyey. Gaaladii inaad weji ku soo qaabishaanba waa laydin diiday oo carar bis waaba laydin jeediyo, dabadaad yani jeediseen wey. Uma sarafakum, Ilaahay waa idin jeediyey, canhum, gaaladii idinka jeediyey oo xaggaad usii jeesateen oo gaaladii idin eryatay wey. Marka muxuu sidaa Ilaahay u yeelo idin jeediyey? Liyabtaliyakum, in Ilaahay idin jarribo oo Ilaahay idin imtixaano. Imtixaanaa laydin gelinaayey, jabkaas iyo waxaasoo dhan waxa weeye waa imtixaan. Bal maxay dhihi doonaan, maxay ku hadli doonaan, ma niyad jebi doonaan, taasaa la fiirinaya. Marka dembigaas iyo dhibaatadaas iyo caasintaas rasuulka ay caasiyeen sala allahu caleyh wasalam iyo canaantaas ka bacdi, Ilaahay wuxuu yidhi walaqad xaqiiqe cafaa cankum, Ilaahay waa idin cafiyey. Caasinta aad rasuulka caasiyeen sala allahu caleyh wasalam iyo dhibaatadaas ka bacdi, Ilaahay waa idin saamaxay, waa idin cafiyey. Maxaa yeelay wallaahu Ilaahay duu fadlin, fadli alla u saaxiiba way cala almu'miniin, dadka mu'miniinta Ilaahay waa fadliguu ku leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iska cafiyaa mu'miniintu markay sidaas khalad u galaan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.